Maanta waxaan ku sugnahay masaajidka Arraxma ee ku yaalla magaalada Tromso ee waqooyiga shishe ee waddanka Norway. Intii jaaliyadda Soomaalidu aanay halkan soo degin horraantii sagaashameeyadii, waxaa la ii sheegay inaanu halkan masaajid ka jirin. Dabeedna Soomaalidu ay isu xil saareen sidii masaajid ay ku cibaadaystaan ay u yeelan lahaayeen. Ninkii buddhigga u ahaa ee hawsha aasaasay waa Jaamac Maxamed Jaamac oo Jaamac Guun loo yaqaano. Alxamdulilah, isaga laftiisii baanu maanta wada joognaa. Jaamac, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Cabdisalaan, ku soo dhowow. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noogu timid magaalo ku taala waqooyiga Norway aada fog. Waxaad soo martay ama dhowr jeer timid Oslo. Oslo 2 saacadood oo ku dhowaad non-stop diyaaradda ku timaada, fogaantaasay leedahay.
Haya.
Marka waa wax cajiiba, Ilaahay un baana, ma garanaysaa, qadaray inaan xaggan nimaadno. Anigu waxaan magaaladan soo degay 31-kii December 1988-kii, maalintuu sanadkii 88-ku baxayey uu soo gelayey.
Sanadkii cusbaabaad la
bilaabay. Sanadkii cusbaa la bilaabay. Markaa muddaan xaggan joogay, sida dadka u badan yihiin qaxoontinimaan ku yimid. Markaa municipalityga ama communeka bay soo qaadatay, waa degmo ayay soo qaadatay, meel baa lay dejiyey. Muddo ka bacdina waxaan shaqo ka bilaabay xafiiska qaxoontiga ee Tromso. Halkaasba waxaan kula kulmay muslimiin badan, Soomaalida iyo Ciraaqiyiin, iyaguna qaxoontiga ku yimid. Marka ishii culus buu ahaa, waar meelaynu ku tukanno aynu ku cibaadaysano aanu helno. Marka dhowr sannadood bay nagu qaadatay inaanu xataa systemka qura fahanno. Waa gabadh baa ka shaqayn jirtay xafiiska cultureka oo ka mas-uula kiniisadaha iyo meelaha macbudyada ah, ayaa cid walba u tagtaa, waxaa la yidhaahdaa, "Masjid baanu idinka rabnaa." Ana anigoo xiimayaan tagay, "Masjid baanu idinka rabnaa." Markii dambe intay la fadhiisatay tiri, "Jaamaco, sidan waxba looma raadiyo. Intaydu organisation soo samaysaan, membersna aad soo qorataan, kabacdi gobolka iska soo register gareeya. Markaad iska soo register gareeyaan, lacag baydu helaysaan. Idinkaa markaa meel raadsanaya, anagu idima hayno meel aad isticmaashaan."
Kale halkan ku tukada laydma
Ha, ma oran. Markaa saasay ku bilaabantay. Waxaa dhici jirta meel aanu jimcaha ku tukan jirin maanu heli jirin. Mar baa waxaa jirta meel yaroo ungdomka ama dhalinyarada isugu timaado ayaanu in yar ka amaanaysan jiray qol. Qolkiina markaa wuxuu noqday xagga hoose ay wax ku cabaan oo, ma garanaysaa, khamriyo wax lagu cabo. Markaa masjidkii wax isgeli waayey. Marka Ilaahay fadligiisa sidii baanu kaga howlgalay. Warbixintii gabadha ay siisay baan ka daba tegey. Sidii baan organizationka masjidka waxa la yidhaha Islamiska Center for Northern Norway, macnaheedu tay xarunta Islaamka ee waqooyiga Norway, magacaasaan u bixinay.
Official nameka waa sidaa.
Waa sidaa weyn.
Laakiin de Arraxmana waa
Arraxma waxa weeyaan waa magac islaamiya oo masjidku, ma garanaysaa, masaajidada baa la Altowba.
Haya.
Ma garanaysaa, Beder, saasaa loo kala.
Jaamacow, laakiin dee iminka masaajidkii waynu aragnaa, maasha Allah weeye. Kalaasyadii buu leeyahay ardaydu wax ku baranayeen, qaybtii dumarkuu leeyahay. Halkani intay qaadaysaa horta?
Wallaahi niyow maanu tirinay, laakiin waxaan u malaynayaa way ka badan tahay 100, way ka adigu dhowr boqol bay qaadaysaa, waayo safkiiba waa 10 qof uu ka badanyay. Markaa dee way qaadaysaa. 100 way ka badan tahay ama ilaa laba boqol ayay Qaadaysaa.
Ilaa 200 oo qof way qaadi karaysaa. Halkii markaa ugu horreysay aad ka bilowdeen ina masaajid ka dhigataan, iyadoo intay leekay?
Waxa weeyaan dee intan halfkeedna way ka yarayd, intan halfkeedna, inkastoo laba dabaq ahaa, intan halfkeeda way ka yarayd. Insha Allah waxaynu yeeli doonaa sawiradii oo dhan baanu haynaa inaanu maaragtay iyagana idinku soo wareejino saad u aragtaan. Meel aad u cidhiidhiya, waxay keliya faa'iido ku leedahay centerka suuqa bartankiisa ku taallay, marka qof walba easy access bay u ahayd. Laakiin way cidhiidhi baynu dumarka markay doonayaan inay wax ku bartaan ama ku tukadaan, qayb horta dumara may lahayn oo ay, magaranaysaa, dumarku ku tukadaan.
Haya, marka way isu banayn jirtay.
Waan isu banayn jirnay. Caruurtana meesha maalintay ku baranayaan Sabtidii Axadda waan u banayn jirnay. Marka cidhiidhi bay ahayd, suuqa bartankiisana way ku taallay. Marka de waxay noqotay meeshan iminka waxaanu siisanay $1 milyuun.
$1 milyan.
Oo u dhiganta ilaa 10 milyuun oo lacagta Norwegian.
Waa lacag aad u badan.
Waa lacag aad u badan.
Dowladdaadi ka bixisay markaa?
May, dowladda nagama bixine. Ilaahay xamdigii, waxa aanu ku baraarugsanayn inaanu maruun meel helno, maadaama meeshu kira ahayd. Marka markii waxaanu meesha 92-kii ururkaanu aasaasnay, 93-kiina gurigaa yar baan aan kiraysanay August, bishii August, 7,000 Oo markaa ilaa $800 baan ku kiraysanay bishii. Marka way nagu yareedba, annagaaba jeebkayaga ka ururin jiray intaanan members badan aananu helin. Marka waxay noqotay inaanu fakar noqono inaanu maalin meel iibsano, waayo waxa khatar nagu haysay haddii la yidhaa ka guura kiradii uu idinka dhamaata inaanu meel cidlaa ku soo dhacno.
Soomaalida waad ii sheegtay, Jaamaco, iyo Ciraaqiyiinta. Muslimiinta kale yaa joogay waktigaa 92?
Waxaa joogay Bosniyiin, qoladii Bosniya Herzegovina oo iyaguna soo qaxo muslimiina. Waxaa joogay, maxaan ku yidhaahdaa, Ciraaqiyiin, waxaa joogay Kurdiyiin, waxaa joogay dad ka yimid iyaguna Etoobiya oo muslimiin ah. Waxaa kaloo joogay dee ugu yaraan 20 nationality baanu ahay, qaar dhowr ha ka koobnaadeen, laakiin 20 jinsiyadood baanu ka koobnay.
Soomaalidu intay ahayd waktigaa? Ma ka badnaayeen intan imika mise waa ka yaraayeen?
May, way ka badnaayeen oo dhowr boqol bay ilaa kunkay ku dhowaanayeen markaa, oo dee 90-kii, 92-ka qura maaha, dhowr iyo sagaashanka dhexdiisii ayay dadku tiradoodu sii kordhay. Marka markii aanu meesha kiraysanay 93-kii ayaa gabadh aad u wanaagsan bay ahayd, 8,000 bay tiri waanu kaga kiraynaa. Marka waanu rinjiyeynaynaa 1,000 naga jar oo qiyaastii $700 aan ku kiraysano. Kabacdi qofkii way weynaatay, dhowr sano markaan ku jiray guryahan dadka waaweyn baa la dhigay. Markaa sheekada xiisaha leh waxay ahayd, waxaa nagu jirtay maalin baa intay kiradu intay qofkani allaysato ayaa laydinka saaraya. Markaasaa waxaanu markaanu ummadda u tagno ayaanu noogu duceyn islaanta Ilaahay cimriga u dheereeyo.
Haya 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 haya.
Dadku way nagu qosli jireen, waxay odhan jireen, "Waar islaanta ha odhan cimriga in Ilaahay soo hadeeye dhaa." Markaasaan odhan jirtay anigu xogtaan ogna qof da'a oo guryahan da'da lagu xanaaneeyo ku jirta, dee waxay yaro noqonaysaa inkastoo Ilaahay ay furan tahay, ma garanaysaa, dee Raxmadiisu oo islaami karto haddana, laakiin qof da'a oo meel lagu hayo siday ku islaami karaysaa way yareedeen.
Raxmadiisu.
Markaa waxaanu cimciinsan jirnay, waar hana loo soo duceeyo intaanu, ma garanaysaa, Helayno.
meel kale helayno.
Ilaahay xamdigiina Ilaahay wuu nagu sugay. 30 sannadood in ku dhow, 29 baanu ku jirnay, ayaan ku jirnay meeshii, may 28 sannadood baan ku jirnay meeshii. Marka 28-kaa sannadood lacag baan uruursanaynay. Su-aashaad ahayd xageed lacagta ka keenteen aad ku iibsateen?
Haya haya.
Haaf waxaanu ka samaynay lacagtii nala siinayey oo waxooga ahayd ayaanu ka kaydinay. Haafka kalena Norway baanu, ma garanaysaa, meel walba ku wareegnay.
Inkastoo ay jiraan Soomaali aad iyo aad u tiro badan oo adeegyada caafimaadka u soo doonta xarumaha Mega Dentist ee ku yaala magaaladan Istanbul iyo magaalada Ankara, dadkaasoo ka kala yimaada daafaha caalamka, haddana waxaa jira qaar fara badan oo ka mida Soomaalida ku dhaqan magaaladan Istanbul iyo magaalooyinka kale ee waddanka Turkiga oo iyaguna sidoo kale adeegyo caafimaad u soo doonta xarumaha Mega Dentist. Dadkaasi waxaa ka mid ah Kaafiyo Qaasim Cabdilaahi, waan halkan maanta kula kulmay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Istanbul waxaa joogaa muddo 5 sano ah. Waxaan ka mid ahay ardada Istanbul joogto oo ku nool.
Maxaad baratay markaa?
Waxaan bartay health management.
Waa maamulka caafimaadka.
Ha, maamulka caafimaadka.
Gartay. Ka waran magaaladan Istanbul, muddo dheer baad ku noolayd, waa magaalo sidee?
Istanbul waa magaalo weyn, waa magaalo waxbarasho, ardada qeyb joogaan, dadka qeyb dalxiis u imaadaan, dadka qeyr ay degan yihiin. Marka magaalo saas ah.
Waxaa jira dabcan dad fara badan oo iyaguna caafimaad u yimaada, sooma?
Ha, dad badan oo caafimaad u yimaadaa jira, dad badan oo ayaga ku nool haddana caafimaad u taga isbitaalada, sida anigoo kale oo Mega Dentist u imaaday, dhakhtarka ilkaha.
Haddaan ku weydiiyo, maxaad ku dooratay Mega Dentist?
Mega Dentist waxaan ku doortay, waxaa jira dad badan oo asxaabteeda ah oo igu dhow dhow oo tagay oo ka samaystay ilkaha iyo howlo kale u qabteen. Marka dadkaas oo yacni adeega oo Mega Dentist farxad geliyey, marka sidaas darteed anigana saasaan ku imid, oo maadaama dadka ii dhow dhow ay zaaid ooga heleen oo ii sheegeen isbitaal fiican inuu yahay, saas darteed anigana waa imid.
Marka adeegyada aad sheegteen asxaabtaadu ay ka heleen oo ay farxad geliyeen, adigana sidoo kale ma ku qanacday?
Haa, aniga laftirkeyga waa ku qancay. Waxaa jirta muddo sanad iyo bar ah inaa imaanayay oo ilkaha la iiga xiray bir. Kadib aa ku qancay marka ugu dambeysay jawaabta aa ka helay iyo sida ilkahayga u dhammaadeen hawshooda.
Marka waxbarashadaadii, maadaama shahaadadii hore aad qaadatay, ma sii wadaysaa mise waxyaabo kale kuu qorshaysa?
Waxbarashadaydii ardada waxaa ku jira sanadkan qalin jebisay oo hadda waa qalin jebiyey. Marka insha Allah laga yaaba inaan bilaabo master Ama shaqo, waxyaalo badan aan ku fakerayaa jirta hadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaya.
Waa mahadsan tahay adiga.
Waxaan Cabdisalaam kuu sheegaya, dadka Soomaalidu waa dad aad u naxariis badan. Waxaad u tegeysaa hooyo carruur yar haysata, waxaad ku oranaysaa: "Hooyo, nacaawi, masjid baanu sameynaynaa." $500 baa laga yaaba inay gacanta kaa saarto, oo laga yaaba iyaduba ay u baahan tahay. Marka Norway meel aananu tegin waqooyiga ilaa koonfurtu ma jirto. Waa markii ugu horreysay weligay noloshayda cidna ma waxba weydiin, laakiin markii dambe sida dadka loo baryo iyo sida, ma garanaysaa, looga tuugo inay ku caawiyaan baanu baranay. Wixii aan culmo heli karay aanu kaxaysan jiray, albaab walbana waanu qaraaci jiray. Ilaahay xamdigii, lacagtaa aan ku leeyahay halka milyuun bay ku dhowdahay. In badanoo ka mida dadka aan Tromsø ku noolayna Soomaalida ah ayaa Nagu soo bixiyay.
ayaa soo bixiyey.
Weliba laga yaaba in weligood aanay masjidka ku tukan. Marka dadka Soomaalida waa dad diin jecel, waa dad naxariis badan. Ilaahayna maanta waa kaa nagu guuleeyey meesha intaa leeg.
Halkani maxay tahay, xafiiska?
Halkani waa xafiiska maamulka. Waxaanu leenahay guddi maamusha masjidka. Guddigaa labadii sannadood mar baa la doortaa. Marka halkani waxa weeyaan waa xafiiska maamulka. Labadaa kombyuutar baa yaalla, qaar kaloo dheeraadana waanu haysanaa. Kaasina waa kamaradaha masjidku, wuxuu leeyahay shan kamaradood.
Oo securityga.
Securityga, albaab walba Ha.
xagga ammaanka.
Marka kaas baa, ma garanaysaa, aanu inoo ilaaliya, oo dee xaalado badan baanu soo marray.
Haya haya haya
Marka adigu kamarado xaggaasi ku rakiban yihiin. Kani waa xafiiska laga maamulo masjidka. Waxaananu leenahay guddi aanu labadii sanaba mar doorano. Guddigaa dadkaa laga soo xulaa, marka dambena waa loo codeeyaa. Maasha Allah, dee adigu bal waxaad eegtaa waktigaa labada 20, 30-ka sanadood ku dhow, mar walba guddi baa imanayay. Anugu in badan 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 baan ahaa guddoomiyaha masjidka.
Ilaa iminkana waad la shaqaysaa?
Waan la shaqeeyaa. Waxaanu ahay, ma garanaysaa, waxaanu leenahay guddi caadiya iyo golo shuura ah, oo wixii soo yimaado, hadduu khilaaf guddiga dhex yimaado, hadduu khilaaf magaalada kale ka dhaco ama dad isqabsadaan, ayaanu dhexdhexaadinaa. Marka la taliyana waanu ahay.
Jaamacow, waad ii sheegtay in dadka magaaladu mararkaa marti qaadaan ay idin yimaadaan, su'aala idin weydiiyaan oo uga jawaabtaan. Dad baa jira garabka midig siyaasadahooda raacsan oo masaajidada waddamada reer galbeedka mararka qaarkood weerara ama dhibaato u geysta. Waxaasoo kale inaba ma la kulanteen?
Xagga weerarka lamaanu kulmin waxna weerara. Weliba kaani iminka koona yar buu kaga yaalaa magaalada, laakiin kii hore bartanka magaaladu ku yaallay, ma garanaysaa, xaggii Hargeysa khayriyadii oo kale.
Haya haya
Marka waxaa laakiinse jira, markaynu gurigan iibsanay ayaa jaarkii ayaa waxaa nagu kiciyey nin qoladan xagjirka ah. Ninkaasi waa lawyer, ninkaasi xaakim buu ka ahaa maxkamadda rafcaanka, Court of Appealka, jaamacaddana wuxuu ka ahaa nin lecture ka jeediya, waana wuxuu ahaa dadka aadka u fog. Wuxuu jariirad ku soo qoray, annagoo meeshan ba iibsan 2012-kii, islaamkii baa Yurub soo galay, waynaynu joojinaa, saasuu uga dhigay ciwaanka.
Haya haya
Markaa nacaybkiisu wuxuu aaminsanaa inay islaamku burburinayaan Yurub xadaaraday 2000 dhisayeen. Ninkii baa jaarkayaga noqday.
Waay, cajiib.
Soo garamaysid? Ninkii markaa jaarkii oo dhan buu nagu salliday. Marka nidaam baana Norway leedahay cajiiba oo ah, marka aad iminka meeshan oo kale waxay ahaan jirtay meel baac mushtariya, shariikadan la yidhaha Norwegian aad soo raacday ayaa xafiis ay u ahayd, call center.
Waa Shirkaddan diyaaradaha.
Shirkadda diyaaradda. Marka haddaad soo wacdo tira tigidhkii wax iiga bedela, halkan buu kusoo dhacayay. Marka gurigan waxaa 70 shaqaale ah ayaa maalintii ka shaqayn jiray iyo gelika dambe isbedeli jiray. Marka markaynu iibsanay waana lagu yidhi: "Guriga iska geli maysaane, meeshu waa baac mushtari bay ku register garaysannahay."
Waa in la bedelo.
Waa in la bedelo, laga dhigo macbad lagu cibaadaysto ama meel kulanka dadku isku yimaado. Waxay yidhahdaan af Norwegianka fra næringslokale, oo ah meel maaragtay baac mushtari, til forsamlingslokale for religiøs utøvelse, oo ka dhigan in laga bedelo meel baac mushtari oo loo bedelo meel Meel goob cibaado.
goob cibaado.
Tiibaa waxay nagu qaadatay 2 sannadood. Waxaanu guriga gacanteeda uu soo galay oon iibsano waxaan ka bixinay 9.2 million. Intaan ku duminay gurihiisa wuxuu ahaa wada xafiis. Marka hoolka weyn imkaynu ku tukanayno wuxuu ahaa ugu yaraan intaasoo xafiis. Xagga laftigeedu dhowr qof baa fadhiisan jiray.
Isku dar ahaan 70 qofaa subax walba soo shaqo tegi jiray iyo gelika dambe. Marka waxay nagu qaadatay 2 sannadood. Gurigu wuxuu gacantayda soo galay 3dii bisha toddobaad 2020-kii. Wuxuu naloo ogolaaday markaanu looyaro qabsanay iyo qolo injineere oo consultanta oo iyagu markaa u sameynaya maaragtay dooda sidii communeku u aqbali lahaa. Communeku waxa weye degmada.
Waan garanaya, oo dowladda hoose.
Ha, dowladda hoose. Shuruudihii ay noo soo dhigeen oo dhan baanu buuxinay. Kabacdina waxaa naloo ogolaaday anagoo 2000 July guriga iibsanay, 2022-ka 15-kii Sebtembar, 2 sannadood Ha, marka ma waanu la wareegin maalintii July bay, laakiin ma isticmaali karno sababtoo ah ma haysano ansixin municipalityga.
ayaa si buuxda ula wareegtay.
Gurigii weli wuxuu qoraa baac mushtari, marka waa in laga dhigaa meel macbuda. Marka 2 sannadood inuu qaato, labadaas sannadood wuu qafilaa. Kiraanu waxaanu bixinayna laydhka, waxaanu bixinaynaa biyaha, kharashka communeka ama degmadu ay u baahan tahay, wax kastoo ku saabsan baanu bixinay. Ta kale, jaarku jaar caadiya maaha, waa gurigu fooq buu ka qayb fooqa buu ka mid yahay.
Haya haya
Marka waxaad bixinaysaa lacag la leeyahay qarashka ka dhexeeya fooqan intan leeg ayaa laydinka rabaa bil walba. Marka bil walba waxaanu bixinaynay $2,000 anagoon guriga deganayn. Marka haddana dagaal bay nagu qaadeen. Municipality ama community wuu noo ogolaaday 2 sano ka bacdi oo meeshu ay xidhnayd aananu isticmaalin, anagoo sharciga ilaalinayna. Markii naloo ogolaaday may joojin dagaalkii, waxay wadeen ilaa iyo gobolka. Markuu community wixii ay ku doodayeen uu ka diiday, tusaale ahaan waxay ku doodayeen guryahayga qiimahooda hoos u dhacaya, waayo haddii muslim jaar nala noqdo.
haddii muslimku jaar nala soo noqdo.
Salaanow, iminkana waxaynu eegaynaa qolkan labaad oo inagu xiga. Qolkani waxa weeye waa qolka shirarka. Waxyaabo badan buu noo qabtaa. Guddiga ayaa ku shirta.
Maasha Allah, aad buu qurux badan yahay.
Ha, guddiga ayaa ku shirta. Waxaa kaloo maxaan ku yidhaahdaa, qoladan kulahaa shuurada ama guurtida masjidka, iyaguna sanadkii marbay isugu yimaadaan oo waxyaabaha ku soo kordha masjidka ayay la xaliyaan guddiga.
haya haya haya
Marka waxaa kaloo loo isticmaalaa sabtidii axaddana galaas ka mid a galaasyada carruurta wax ku bartaan. Iminkana waxaynu Cabdisalaanow aynu tegaynaa galaaska carruurta wax ku barato, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waa fasal waxa carruurta meesha wax ku barataa waa ilaa 60 carruura.
60 carruura.
Ha, qeyb xaggan baanu fadhiisinaa, oo adiga arka sabuuradda ku taalla. Halkan bay sidii malcaamadeenii caadiga u fadhiistaan. Qaybna galaaska meeshaasay, ma garanaysaa, aynu ka soo baxnay qolka shirarka ayaa, waayo way kala duwan yihiin, qaar waa yaryar yihiin, qaar Da'da iyo aqoonta xaggay ka taagan yihiin.
da'day ku xidhanta.
Iminkana Cabdisalaano waxaynu gelaynaa galaas kale oo ay carruurta aynu wax ku barro. Galaaskan waxa weeyaan kuraasta qaar miisaska qaar baynu ka yara ammaanaysanay, laakiin waxa weeyaan ilaa iyo wuxuu qaadayaa, maxaan ku yidhaahdaa, 40 ku dhowaad buu qaadayaa carruura. Marka wuxuu leeyahay baasha la yidhaahdo, ma garanaysaa, whiteboard oo electroniga. Marka netka ayaa lagu geliyay. Haddaa iminka is tiraahdo bal xashka uga waran, internetka lagu xidhayaa, kabacdina waxaad arkaysaa xaramkii. Marka waa maxaan ku yidhahdaa
Marka qur-aanka iyo dee tafsiirka iyo mooyaane, maxaa kale loo dhigaa carruurta?
Waxaa loo dhigayo kale aynu doonaynaa af Soomaaligana in loo dhigo, sababtoo ah criteriyada aanu doonayno doodayada inaanu idhaahno meeshu maaha meel maxaan ku yidhaahdaa diintoo qura lagu bartee, culturekana waanu baraa.
Dhaqankiina.
Dhaqankii oo afku ka mid yahay. Waxay aaminsan yihiin ama culimmadu ay tiraahdaa, khubaradu, ilmuhu markuu afkiisa si wanaagsan u barto ayuu afaf kalena baran karaa. Marka waa in afkiisiina la baraa. Marka taasna waanu samaynaa. Buwaag baanu iminka u helay Soomaali qortay oo sida loogu bilaabayo in, ma garanaysaa, maxaan ku yidhahdaa, afkoodiisay u baran lahaayeen.
Wadamada Yurub sida Sweden oo kale oo dee Scandinavianka, iyada af Soomaaliga iyo ardaydu iskuulladaabay ku baran karaan. Halkan saa ma tahay?
Way ahayd, laakiin hadday joojiyeen baa layidhi, inkastoo aanan exactly ahayn goorta joojiyeen. Waxay yidhaahdeen waa in iskuullada waxaa jira macallimiin Soomaaliyabaa laba shaqay qaban jireen, afka Soomaaligana u dhigi jireen, ardaygana waxay ka caawin jireen duruusta.
Waa support teacher.
Support teacher, ha, support teacherkiiba iminka sidan warka ku hayo ay meeshii ka saareen. Macallimiintiina intay dib u tababareen ayay yidhaahdeen ardayda kalena waxaad u dhigaysaa, kuwa ajaanibkana waad u dhigaysaa. Marka waxaad moodaa fikraddii ahayd ilmaha marka afkiisa la baro, maxaan ku yidhahdaa, ayuu afaf kalena baranayaa. Waxaa igu kaloo maqaalaa inay yidhaahdeen afka Soomaaliga ma afafka kaleba ha laga saaro. Qofku maadaama Norway joogo Waa inuu afka Norwayna bartaa. Marka halkanna waa xafiis yar oo macallimiintu ay, ma garanaysaa, marka ay doonayaan computer iyo printer iyo wax walba u yaallo. Wuxuu kaloo yahay xafiis yar oo dadka magaalada jooga hadday doonayaan inay ay qortaan, ma garanaysaa, arshi ay shaqo ku raadinayaan, waxaasoo dhan bay ku sameeyaan. Marka waa xafiis yaroo gaara, macallimiintuna way isticmaalaan, dadka magaaladoo dhanna way yimaadaan, oo qofku xaggii uu meel kale ka raadin lahaa meeshaa yar buu, ma garanaysaa, printer iyo computer u yaallo.
Maasha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haya haya
Marka waxaan isku dayaynaa inuu noqdo baahiyihii kala duwanaayo inuu ka jawaabi
inuu ka jawaabi karo dhammaanba baahiyaha jaaliyaddu ay qabto.
Ha, Cabdisalaano, iminka waxaynu soo galnay qaybtii dumarka ee masjidka. Ilaahay xamdigii, waxa weeyaan waa meel iyagana ku filan baahidooda oo dhan. Adiga halkan arka, muraayadaha waanu kala xidhno si aanay loo arkin, ma garanaysaa, dumarka. Halkan markaa waa weysada dumarka.
Waa weysadii dumarka.
Ha, marka way ku filan tahay oo markay weysaysanayaan waa automatic, saasun bay oranayaan. Marka
Jimcayaashoo kale loogu badan yahay baan u malaynayaa.
Jimcaha loogu badan yahay.
Dumar intee leeg baa yimaada?
Dumar badan baa yimaada, tiradooda imika ma wada hayo, laakiin dumar badan baa yimaada. Waxay laakiin dumarku xoog u yimaadaan sabtidii Axadda, way carruurta iyagaa soo kaxeeya, iyagaa xaggan, ma garanaysaa, marka ay, ma garanaysaa, macalinkana caawiya, oo qaar baa, ma garanaysaa, aqoon wanaagsan leh. Marka waxay u badan yihiin sabtida iyo Axadda. Marka xagga hoose, kitchenka hoosena way isticmaalaan oo waxay ugu sameeyaan break timeka marka la yara ay fasaxa yara helaan cashirka dhexdiisa ayay u sameeyaan raashin yaroo ay cunaan iyo cabitaan.
Inkastoo sidaan ka warhaya jaaliyaddu iminka dee 450 qof aa ku tihiin magaaladan Tromso Soomaali ahaan, ma la odhan karaa qof kastoo Soomaaliya oo magaalada jooga, dee carruurta aad u yaryar mooyaane, wuu soo maraa xaruntan?
Waa mid hubaala. Waa taas waa mid saxa.
Halkana waa kijadii.
Halkana Waxa weeye waa kijo dumarka u gaara oo iyaguna wixii ay u baahnaayeen oo dhan leh, ma garanaysaa, wuxuu leeyahay wixii ilaa baalkii weelka dhaqayay. Marka ay aanay raashin badan samayneyn ayay xaggan isticmaalaan ee carruurta wax yar u sameynaya. Markay doonayaan raashin badan ay sameeyaan, kitchenka hoose ayay Oo ka weyn kan.
oo ka weyn kan.
Wallahi runtii intaanan Rawdal aanan u imaan, kambaniyada badan waan fiiriyey, hortii waan sahmiyey, laakiin markii aan runta ka hadlo anoon dhaliileynin, Rawdal waxaan u arkay inay tahay the best haddii la dhaho shaqaalaha kambaniga ka shaqeeya soo dhaweyntooda iyo sida explanationka ay kuu siinayaan iyo intaasoo dhan. Waxaa ka muhiimsan waa dad limitka ay ku siiyeen ama timeka ay ku siiyeen runtii maaragtay kasoo baxay.
Ha, Cabdisalaano, iminka waxaynu gelaynaa saalada ama meesha ay dumarku ku tukadaan. Maasha Allah, waxa weeyaan meel aan kaba yareen, maxaan ku idhaahdaa, meesha raggu ku tukadaan weeyaan.
Haya, aad bay u weyn.
Marka Ha, aad bay u weyn tahay. Maxaan ku idhaahdaa, Kutubtiina waa taa, whiteboardkii automatic ahaa ee netka lagu gelayana uu ku yaalaa.
Kutubtiina waa u taallaa.
Marka maasha Allah, waa meel, ma garanaysaa, aad u fiican oo ku sheekaystaan, ay, ma garanaysaa, ku kulmaan, waayo dumarku inta badan ma haystaan, ma tagaan si raggoo kale makhaayadahan iyo magaaladan camiran.
Haya haya haya
Markay dee shopping centerada iyo wax ka soo iibsanayaan mooyaane. Halkan baa u ah markaa meeshii barkulan xaggii aynu ka horreynay, waa barkulan bay u tahay.
Inkastoo jaaliyadiinu dee aanay ballaadhnayn sida magaalooyinka kale oo dee dabcan caasimadda Oslo kale ay ka mid tahay, culimada Soomaalida magaca leh qaarkood ma idin soo booqdaan?
Wayna soo booqdeen. Waxaa noo yimid Sheekh Mustafe, Sheekh Maxamed Idriis baa noo yimid. Waxaa noo yimid sheekha oo aad noogu yimaada, sheekha ugu weyn Oslo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cali, Doctor Maxamed Cali la yidhaahdo ayaa noo yimaada. Sheekh aan noo iman ma jiro, waayo markii waxoogaa joognaba sheekh baanu u yeedhanaa oo muxaadaro noo qabta. Marka berigii hore maanu haysan meesha intan leeg, waxaanu soo kiraysan jirnay hudheelada ayaanu meel ka soo kiraysan jirnay, laakiin iminka annagaa iminka isku filan. Marka maasha Allah, waxa weeyaan waxa kaloo iyada jaamacad baa ku taalla Tromso. Jaamacadda arday badan baa soo gasha Oo muslimiina, iyaguna xaggan bay yimaadaan.
oo muslimiina.
Waxa ay xitaa gaar ahaan u yimaadaan marka Ramadaantoo kale. Ramadaantoo kale lacag baan iska ururinaa, badhna masjidkaa bixiya, afur iyo cashaa lagu sameeyaa. Kabacdina waxaa la tukadaa taraawiixda. Marka waa meel yani ay dadku ku soo hirtaan.
Dee hawshii waagsanayd aa qabateen, Jaamaco, muslimkii magaaladoo dhan baa ka faa'iiday.
Maasha Allah, way ka faa'iideen. Waxay aadan ugu farxaa marka aad magaranaysaa qof islahaa malaha meeshan kuga yaallo masjid, intuu internetka ka soo arko, marka albaabkaa soo istaaga.
Oo yidhaahda, "Alxamdulilah, masjidka intan leegma magaalada ku yaala," marka loo eego meeshay ku taallo Tromso. Markaa Soomaalidu Cirifkii adduunka.
Dee cidhifkii adduunka.
Marka maasha Allah, alxamdulilah.
Haddaan ku weydiiye, Jaamaco, dadka localka ama dee Norwegianska magaaladan diinta muslimka see usoo galaan?
Diinta muslimka way soo galaan, laakiin waa weli way kooban tahay. Ta kale, annaga laftigayga kolley waxaan isleenahay canaan baynu ku leenaho. Annaga waxa naga batay culayskii hawshii kale naga badatay iyo doodan ay nagu fureen qolada jaarku, oo iyaduna waqti badan naga qaadatay, lacag badan inaanu dood ku jirro uun.
Hawshii kale,
Laakiin anagu waxaan aaminsanay inaan ku guuleysanayno aakhirka, waayo qadiyadaanu haynaa waa qadiyad saxa, wax allaala wax ay ku difaaci karaanna ma jiro. Marka insha Allahu waxaanu doonaynaa inaanu wareegno oo aanu la kulanno dadka Norwegianka ah, diinta ugu baaqno oo dacwaddii caadiga ahay la samayn jiray aanu samayno, insha Allah abdillahi kariim. Marka ardayda jaamacaddaa timaada, qaar badan, qaar ka mid ah soo muslima. Waxaa jira kale dhalinyaro kale oo iyaguna suuqa intay dhigtaan miis
Waa soo arkay dhalinyarada.
Waa cajiib weeye.
Oo Masaajidka ka tirsan.
Oo Masaajidka ka tirsan, ha. Marka waxa la Ha, dadkaasoo kale loo baahan yahay, dad initiative leh oo ma garanaysaa.
Oo dadka kutubtii iyo ka iibiye iyo
Magaaladan annaga culayska noogu badan waxay waa dadka guuraya. Dadku marka ay afkii bartaan ee ay dalkii la qabsadaan ayuunbay koonfurta u guurayaan.
Ayay dhaqaajinayaan.
Ayay dhaqaajinayaan. Marka waxay caddaynaysaa inay Soomaalidu reer guuranimadu ay run ka tahay. Wax iska yeelayaan maaha. Oslo meeshan baa ka shaqo badan, haddana way iska guurayaan oo waxay u guurayaan haddana Ingiriiska, haddana way soo noqonayaan. Marka taas baa culays nagu haysta, laakiin annagu mabsuud baanu ku nahay, masjid baanu haysanaa, dadku way wada shaqeeyaan dhalinyaradu. Marka alxamdulilah, Ilaahay ayaan ugu xamdi dhaqnaa in Ilaahay meesha nageyay. Anigu meesha waxaan joogaa 31, 37 sanaan deganay, 31 sannadoodna waxaan u shaqeynayay municipality-ga. Marka iminka pensionist baanay, 2 sano waan iminka pension ahaa. Waan tegi lahaa Hargeysa iyo dhulkii. Waxaan isleeyahay bal hawshan horta ha dhamaato masjidka noo taalla, hawl baa noo qabiyaa. Markaa dee waa aad iyo aad baan ugu faraxsanay ina na soo booqatay.
Waad Mahadsantay. Sharaf bay ii tahay anigana.
Qadiyadan intaa ka shaqaynaynay, bal dadku inay arkaan. Weliba waxaan aad ugu faraxsanay dadkii hooyooyinka iyo dadkan u tegaynay Norway masjid baanu dhisaynaa, way maqlaano inay live u arkaan.
Inay maanta arkaan.
Ay maanta arkaan oo ay arkaan quruxdiisa, wixii ay magaranaysa, waxyaabaha aadka aad ula jeclaysanayso. Waxay qof laga yaaba inuu weligiiba meeshan aanu imaan ayaad u tegaysaa, waad ku qaraacaysaa.
Wax ku biirinaya.
Wax ku biirinaya haddana. Salaano, waxaynu iminkana u daadegaynaa dabaqa koowaad ee masjidka laga soo galo ama albaabka ugu weyn ee ay raggu ka soo galaan. Marka waxaynu markaa eegaynaa qaybuhu dabaqa koowaad ka kooban yahay oo ah, ma garanaysaa, kitchen iyo meeshii weysada iyo maxaan ku idhaahdaa musqulo, laba musqulood oo gaar ah oo weliba mid ka mid ah anagu aanu samayno, masjidku aanu hore u lahaan jirin oo aanu qarash badan gelinay. Cabdisalaam, halkani waxa weeye waa dabaqa koowaad ee masjidka, waana makhaayad ama sidii meel lagu kulmo. Waxaa isugu yimaada dhalinyarada iyo dadka waaweyn ee masjidka maaragtay ku kulma. Halkan waxaa lagu daawadaa video ma TV baa lagu daawadaa 24-ka saacadood ay meesha doonaan ka daawan karaan. Specially waxaanu ma garanaysaa u rukumanay inaanu maaragtay janaladan ciyaaraha. Marka halkii ay dhalinyaradu ka tegi lahayn makhaayadahan, ma garanaysaa, khamrigii waxaa lagu cabo, halkan bay isugu yimaadaan, way aad bay ugu farxaan. Waxa kaloo meeshan ay tahay meesha markay Ramadaanta ay timaado ayaanu raashin ku samaynaa, waa lagu afuraa, waana lagu casheeyaa. Marka shaqooyin badan bay qabataa.
Marka waa social club oo kale ama meel dadku ku kulmaan ee dee masaajidun xaruntani maaha.
Maaha, waxa weeyaan waa meel lagu kulmo, dhalinyarada iyo dadka cid walba isku barato. Maalmaha Sabtida iyo Axadda ayaa waxa iyaguna maaragtay meeshan isticmaala dumarka iyo caruurta qur'aan iskuulaha wax ku barta. Marka ilaa iyo 1da ilaa iyo 4tay dumarkii caruurtuna isticmaala maalin kastoo Sabtiya iyo maalin kastoo Axada. Dusha sarena waxaa ku yaala galaaskii diinta lagu barayey ama lagu barayey, magaranaysaa, dhaqanka iyo hidaha. Marka waa meel central ah, waa meesha markii aanu iibsanaynay aan arkay aan aad ugu farxay, waayo in badan baanu oran jirnay meel lagu kulmayn u baahanay oo ay magaranaysaa masjidkii horena nagu cidhiidhi. Marka yacni waxay buuxisay baahidayadii oo dhan.
Jaamacow, dadka magaaladan aa ugu timaadeen ee Norwegianka ama quruumaha kaleba ah ma idin soo booqdaan?
Wayna soo booqdaan marka aanu marti qaadno ama aanu magaranaysaa leenahay Ma garanaysaa, ama xaflad ma waxa, laakiin sida caadigaa dee waxa weeyaan magaaladu waa wada makhaayad. Marka aanu soo marti qaadno way noo yimaadaan. Waxyaabaha aan doonayno ku fikrino jaarka inaanu mar casunno, aanu open day uga samayno masjidka. Waxyaabaha
Tusaale ahaan, maxay idin weydiiyaan dadku markay idin yimaadaan?
Waxay dee odhanayaan, "Meeshan maxaad ku qabataan?" Oo markaa waa inaad uga warantaa, tiraa meeshani marka ugu horeyso waa meel lagu kulmo, mar labaadka waa meel lagu cibaadaysto, mar saddexaadka caruurta iyo ma garanaysa ayaa lagu baraa diinta iyo cultureka iyo waxyaabahaasoo dhan lagu baraa. Marka waa waxyaabo badan baa masjidka lagu qabtaa.
Dowladda Norway ama dowladdan hoose magaalada Tromso, sidee bay nidaamkooda ugu furfuran yihiin inay caawiyaan dadka diimaha kala haysta?
Waxa weeyaan Norway waxay leeyihiin nidaam aad maaragtay ka duwan meelo badan oo xitaa Sverige ka duwan. Norway markaad Ha, Sweden.
Sverige waa Sweden. Haya.
Marka waxa ay siisaa, waxay ku oranayaan urur samee islaamiya, kabacdina members waa inaad yeelataa. Marka calaa member ayaa waxa laga yaabaa inay nagu siiyaan ilaa $150 sanadkii. Marka la ururiye, anagu waxaan leenahay 1300 oo madlan baan ama xubnoodoo ka tirsan masjidka. Marka lacag wanaagsan bay soo baxdaa oo naga kafaysa, maxaan ku yidhahdaa, qarashaadka loo baahan yahay oo dhan ee ma garanaysa, ama laydhka ama qarashaadka biyaha, musqulaha xagga hoos dhulka hoostiisa mara, maxaan ku yidhahdaa, qarashaadka ku baxa masjidka oo dhan bay kafaysaa. Weliba waxbaa nooga soo hadho.
Marka diimaha kale oo dhan saasay u caawiyaan.
Diimo oo dhan saasa loo caawiya. Tusaale ahaan Sweden ma laha nidaamka, dadku iyagaa jeebkooda wax walba ka bixiya, laakiin halkan waxayna siiyaan lacag wanaagsan oo ku filan. Marka waa inaanu helnaa uun dad members oo ka tirsan. Weliba waxay cajaayib ku tahay, qofku hadduu kaa guuro oo Oslo oo kale caasimadda u guuro, lama odhanayo magaalada ma deganee, waxba lagugu siin maayo, meeshu doonaa deganaa.
Haya haya haya
Ilaa iyo intuu xubin ka yahay masjidka, dhaqaalihii unbaa soo dhacay oo markaa lagugu siinaya. Laakiin waxa lagaa rabaa inaad xisaab wanaagsan samayso oo aad magaranaysa dowladda aad xisaabso, xisaabtaana company xisaabiya baa noo sameeya, kabacdina hanti dhowr, ma garanaysaa, auditor ayaa loo geeya. Kaas baa markuu ansixiyo lacagtiina loo soo shubaa sanad walba bartankeeda bisha June ama July. Halkan baa lagu weysaystaa, markiiba shan qof baa ku weysaysan karaya. Marka waa meel aad u wanaagsan, dadkuna markastoo ay magaranaysaa salaada tukanayaan xaggan bay kusoo horeeyaan, way ku weyse qaataan. Marka kabacdina jaranjarada koray fuulaan. Marka saalada lagu tukadaa waa dabaqa labaad. Marka dabaqan koowaad waxaa inoogu yaala makhaayadii, meeshii weysada, laba musqulood iyo meel maaragtay ventilationka maaragtay guriga uu ku yaalo, iyaduna xaggaa hore ah.
Dabcan dee dumarkuna waxay leeyihin meel kale weysada ku qaataan.
meel saasoo Kale insha Allah waynu soo arki doonaa. Iyaga oo dabaq gaaray, dabaqa labaad bay ku taallaa, albaab gaaray kasoo galaan oo leh jaranjaro, meel weysadaana way leeyihiin, saale ay ku tukadaan bay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin kitchen gaaro sida Kenan oo kale ah, si wuxuuda separate ugu noqdo.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan booqashadii maanta aan ku imid masaajidka Arraxma ee magaalada Tromso ee waddanka Norway, cidhifkiisa waqooyi ku taalla. Jaamac oo aasaasayaashii ugu horreeyey ee masaajidkana ayaa qaybaha masaajidku uu ka kooban yahay iyo howlaha laga qabtay ii sharaxayay. Jaamac, hambalyaan ku leeyahay.
Waad mahadsantahay.
Hambalyo.
Booqasho wanaagsan baad noogu Alxamdulilah, waad ku mahadsantahay walaal.
Khayr iyo guul baan idiin rajaynaya.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.